أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Dhammaan walaalaha qiimaha ee qaayaha leh ee ku xidhan channelkeena Fatima Muna Channel, waxaan idin leeyahay waqti walba khayrkiisa iyo barakadiisa iyo barwaaqadiisa Allah raxmaanka idinku wada casuumo, meel walba oo daafaha dunida kala joogtaan iyo xilli walba oo idinsoo gaadho videogani. Videogan waa video kamid a qisaskii aynu u naqaanay qisaskii jaasuusiinta, amba dadka sirdoonka u shaqeeya ee amba dalkooda difaaca amba dalkooda khaayima. Halkan waxa weeyaan waxa aynu ka hadlaynaa nin Yahuudiya oo laakiin ninkani wuxuu iska dhigay shakhsiyad aydan qiyaasan karahayn waxa ay tahay. Shakhsiyadda aynu ka hadlaynaa caawa waxa weeyaan qof Yahuudi ahaa oo magaciisa la odhan jiray Faadil Cabdallah Yahuuda. Haddaba Faadil Cabdallah Yahuuda waxa uu ahaa nin Yahuudiya oo u dhashay dalka Yemen. Sidaynu wada ogsoonnahayba, waxaa jira Yahuud degta oo kamida muwaadiniinta dalalka qaar ee Carabta ah, sida Yemen, Morocco oo kale Yahuud baa jirta, iyo sidoo kale wadamo kale ayaa jirta oo tiro yar oo Yahuud leh. Yahuuddu markaa waa dad qowmiyad gooni ah, waa dad diintoodii Yahuudnimada haysta, waa dad runtii wadankooda koowaadba u haysta meesha loo yaqaano Israa'iil, Falastiin ee iyagu ay ula baxsadeen Israa'iil. Haddaba ninkan Yahuudiga ahaa shakhsiyadda uu ciyaaray iyo qofka uu iska dhigay waa arrin la yaab leh oo la yaabkeeda leh runtii. Ninkan wuxuu uu, saan soo sheegayba, uu ku dhashay dalka Yemen, waxa uu usoo hijrooday dalka Falastiin sanadku markuu ahaa 1946dii. Marka Israa'iiliyiintu waxay diyaar garaynayeen dowlad inay ku dhawaaqaan oo ay halkaa ka asaasaan dowladdii Yahuudda Israa'iil, oo markaa lagu dhawaaqay 1948dii, markii wasiirkii arrimaha dibadda ee Ingiriisku uu ugu dhawaaqay amba uu siiyey dhulka Falastiin dadka Yahuudda, uu yidhi dhulkiinii ka dhigta, wacd Balfour amba ballanqaadkii Balfour, heshiiskii loo yaqaano. Haddaba ninkaasi Yahuudda ahaa ee la yidhaahdo, ee caawa sheekadeenu ay ku saabsan tahay, waxaa la yidhaahdaa, sida aan soo sheegayba, Faadil Cabdallah Yahuuda. Marka magacyadoodu way isku jiraan, magac Carbeed iyo magac maaragtay Yahuudiya way isugu jiraan, bacdamaaba ay dad la nool mar walba dalalka Carabta ay ahaayeen, oo weliba ninkani uu ahaa reer Yemen. Marka ninkan Faadil marka uu yimi wadanka Falastiin ee uu Israa'iiliyiintii u yimi, sidii Carabtii kale ee Yahuudiyiinta ahayd ee soo hijrooday ee maaragtay wadamada ay tirakoob ay tiro yar ku yihiin ay kasoo hijroodeen, sida Yemen oo kale, waxaa markaasi ay Israa'iil mar walba raadsan jirtay dadka luuqadda Carabiga ku hadla ee wadamada Carabta ka yimi, si ay Carabta Falastiiniyiinta ugu soo jaasuusaan ee warbixinta ay kasoo qaadaan. Kadibna ninkani waxaa loo diyaariyey oo sirdoonka Yahuuddu ay u diyaariyeen shaqo cajiiba. Waxay ku yidhahdeen, "Waxaanu rabnaa inaad noqotid imaam masjid." Cajiib, nin Yahuudiya sidee buu ku noqonaya imaam masjid? Waa in markaa tababarkii diiniga ahaa la geliyo, waa inuu Qur-aankii xafido, waa inuu tafsiirkii Qur-aanka uu xafido. Qur-aankii ayuu xafiday. Waxaa la yaab kale, waxa kale uu xafiday tafsiirkii Qur-aanka. Waxaa lagu tababaray khudbadaha, siduu ugu khudbadeeyo muslimiinta oo masaajidadooda ugu khudbadeeyo, siduu diinta u baro, siduu khudbadahaasi uu qalbiga muslimiinta uu ku hanado, isaga oo welibana ku dhiirigelinaya inay cadowga Israa'iil iska jabiyaan, inay Yahuudda la dagaalamaan. Khudbado noocaasa ayaa lagu tababaray. Haddaba ninkani sidii ayuu sameeyey. Markuu Qur-aankii xafiday ee culumtii diinta uu wax badan ka bartay, waxaa lagu sii daayay dhulkii muslimiintu ay deganaayeen ee wadankii Falastiin. Marka lagu sii daayey, waxa uu markiiba ku xarooday ninkan odayga ihi masaajid ayuu ku xarooday. Masaajidka markuu ku xarooday, waxa uu markiiba uu muujiyey sida uu Qur-aanka u yaqaano, sida tafsiirka Qur-aanka iyo shareecadda u yaqaano. Markiiba muslimiintii waxay ka ogolaadeen amba ay ka codsadeenba In uu maaragtay uu tujiyo oo uu imaam meeshii uu ka noqdo. Halkii ayuu imaam ka noqday, waa uu tujiyey salaadihii. Sidii oo kale waxa uu markiiba bilaabay khudbado uu ku kicinayo dareenka dadka Muslimiinta ah ee Falastiiniyiinta ee Carabta, ee uu leeyahay la dagaalama Yahuudda, wadankiina soo ceshada, wax iska celiya. Maaragtay dhiirigelin khudbado ah ayuu runtii u bilaabay inuu halkii uu muslimiinta ugu khudbadeeyo. Wuxuu ku guuleystay in uu muslimiinta imaam ugu noqdo oo salaadaha qaar uu ku tujiyo Almasjid Al Aqsa. Waa masjidka dhan ee maaragtay qibladii muslimiinta ugu horeysay ah, ee runtii Yahuudda iyo muslimiinta iyo masiixiyiintuba ay runtii aada u qiimeeyaan. Almasjid Al Aqsa dabcan kaniisad ayaa taalla. Waxaan u leeyahay Yahuud, Falastiin, yani Kristankuna way qiimeeyaan. Kaniisad baa ku ag taalla iyaduna ay maaragtay ay aada u qiimeeyaan qolada la yidhaha Kristanka amba masiixiyiinta. Sidoo kalena macbad ay Yahuuddu leeyihiin ayaa maaragtay isla dhinaca kale ah. Marka meesha qolooyin badan muqadaska u ah ee aadka u qiimaha badan ayaa ninkani masaajidkii, weliba qeybtii masaajidka muslimiinta Almasjid Al Aqsa, ayuu bilaabay inuu muslimiintii imaam ugu noqdo, isaga oo aada loo soo dhaweynayo, aada looga dambeeyo, loo arkayo nin ehlidiin ah oo ehl salaax ah. Sidoo kale waxa uu muslimiinta ku tujiyey masjid kale oo caan ah oo ku yaala dalka Falastiin oo la yidhaahdo Masjid Khan Yunis. Masjidka laftigiisa muslimiinta ayuu ku imaam ugu noqday, oo halkaasi ayuu welibana khudbadihiisii dareenka kicinayay ee lahaa muslimiinta ku lahaa ee dagaalama oo wadankiina difaaca oo maganaysa Israa'iiliyiinta iska celiya oo Yahuudda iska eriya oo wadankiina soo ceshada, khudbado noocaasa oo aada u dareenka muslimiinta uu ku kicinayo. Taasi waxay keentay inay dadkii aada u aaminaan ninkan. Isagu magaca uu isugu sheegay marka waxaweyaan Faadil Cabdallah, Asheekh Faadil Cabdallah. Magacii ugu dambeeyey ee Yahuuda oo marka ah magac Yahuudiya wuu qariyey. Markaas muslimiintii sidaas ayay ku aamineen. Dabcan dadka muslimiinta waa dad aada u diin jecel. Qofkii marka uu imaam masjid noqdana qof laga shakiyi karo ma noqonayo. Haddaba waxa uu ninkii uu codsaday in ay maaragtay ciidamadii Falastiiniyiinta ee ka difaacayay wadankooda, waxa uu ka codsaday in uu ciidamada la dego oo halkaa uu salaada ku imaam ugu noqdo, oo ciidamadu meeshay fadhiyaan uu ugu khudbadeeyo, uu ku dhiirigeliyo dagaalka inay si xawliya ay u qaadaan oo ay wadankooda soo ceshadaan oo Yahuudda iska celiyaan. Ninkani marka uu tegay meeshaasi maaragtay ciidamadu ay fadhiyaan, waxa weeyaan markaas meel laba ciidan iska soo horjeedaan, ciidankii Carabta oo Falastiiniyiintii ah iyo welibana qeyb yar oo kamida ciidamo Masar ay soo dirtay. Dabcan ciidamada Carabtu dhinac bay ka wada dagaalamayeen markay xoreynayeen wadamada Carabta. Falastiiniyiin kaliya may ahayn dadkii isku dayay Falastiin inay xoreeyaan, ee wadamo kale oo Caraba ayaa xuduud oo xuduudda laleh Falastiin ambase u dhow ayaa oo Masar ay kamid ahayd ayaa isku dayayay mar walba in ay maaragtay hal dhinac uga soo wada jeedsadaan Israa'iil oo ay Yahuudda markaa ka difaacaan dhulka muslimiinta. Falastiin markaasi ciidamadeedii muqaawamada amba maaragtay dadkii iska celinayay ee ciidamada ahaa ee kasoo horjeeday jabhadihii kasoo horjeeday ee gumaysiga iyo maaragtay ixtilaalka dhulkooda inuu qabsado Israa'iil inay dhulkooda qabsato, ayaa waxaa kamid ahaa, sidaan soo sheegayba, ciidan Masaariya. Ciidanka Masaarida nin sarkaala ayaa u sareeyey oo magaciisa la yidhaahdo Axmed Cabdilcasiis. Allahu naxariistay, magaciisa waxaa la odhan jiray Axmed Cabdilcasiis. Kadib waxaa dhacday in dagaalkii labadii ciidan oo saa isaga soo horjeeda dhowr goor dabcan ay dagaala dhex mareen. Ninkan magaciisa la yidhaha Asheekh Faadil Cabdallah ee jaasuuska ahina halkaasi ayuu ciidamadii la degay. Ciidamadii ayuu salaada tujin jiray, ciidamadii ayuu dhiirigelin jiray, wuu u khudbadayn jiray, wuxuu odhan jiray cadowga iska celiya. Sidii isagoo ugu khudbadeeya ayuu ninkii qeybtii Masaarida haystay ciidamada Carabta ayaa waxa uu ka shakiyey oo wuxuu arkay ninkan Sheekh Faadil Cabdallah habeenkii in la waayo, dadku markay wada seexdaan ninkani inuu meesha ka baxo oo meeshan ciidamadu ay degan yihiin uu ka baxo, laakiin meel uu tago aan cidi ogeyn. Arrintaana waxa uu sameeyaa habeen walba. Cajiib. Haddaba Faadil Cabdallah, Asheekh Faadil Cabdallah sida loogu yaqaano, markaasi halkee buu tagaa? Aada ayuu uga shakiyey ninkii hogaamiyaha u ahaa ciidankii Masaarida, Fadl Cabdilcasiis, waxaan ka wadaa Axmed Cabdilcasiis, fadlan cafwan, Axmed Cabdilcasiis ayaa la odhan jiray. Marka waxa uu yidhi sarkaalkaasi, ninkan hortiisa mar dambe arrimaha dagaalka iyo maaragtay dagaalku siduu u socdo iyo waxaynu damacsanahay hortayaan bataatan laga hortiisa lagaga hadlin arrimahaasi. Sidoo kale waxa uu diyaariyey dad daba socda oo ninkani bal meeshuu habeenkii tago eega. Sidii ayaa maaragtay la sameeyey, laakiin waxaa isla waqtigaasi dhacday, iyadoo weli aan la ogaanin meesha uu ninkani tago, in ay Israa'iiliyiintii ay codsadaan in dagaalka la yaro joojiyo. Waar inoo yaro kaadiya bay yidhaahdeen, waxaanu u baahannahay dawooyin, nin ayaa dhaawac xun qoorta ay kasoo gaadhay, nin kamida ciidamadii Israa'iil ee dhinaca kale kasoo jeeday. Waxay yidhahdeen nin nagamida ayaa dhaawac xun qaba, marka waxaanu idinka codsanaynaa inaad dawooyin noo soo dirtaan, dagaalkana inoo yaro kaadisaano, xabad joojin aynu ku heshiino. Dabcan akhlaaqiyaadka dagaalka waxaa kamid ah dhaawaca, xitaa cadowga dhaawaciisa in la daweeyo, oo aan ma garanaysaa qof cadowa xataa isaga oo amba ciidan cadowa xataa dhaawacooda inaan laga aarsanin, bal in la daweeyo ayaa akhlaaqiyaadka dagaalka ay ka mid tahay. Halkii ayaa xabad joojin uu ogolaaday ciidamadii Carabta ay ogolaadeen. Ninkii haystay qeybtii Masaarida ahaa, hogaamiyihii Masaarida Axmed Cabdilcasiis, waxa uu diray nin dhakhtara oo Masriya ayuu u diray qeybtii amba ciidankii kasoo horjeeday ee cadowga ee Israa'iil ayuu u diray. Cadowgii Yahuudda amba maaragtay ciidankii Yahuudda ayuu wuxuu u diray nin dhakhtara oo Masri ah. Dhakhtarkii Masriga ahaa meeshii markuu tegay, waxaa dabcan intaan la dirin waxa uu usii sheegay hogaamiyihiisii amba hogaamiyihii ciidanka Masaarida. Wuxuu ku yidhi ninkii Masriga ahaa ee dhakhtarka ahaa, meesha markaad tagtid isku day inaad mar walba agagaarkaaga meesha aad fikrad nooga soo qaadid oo aad waxay haystaan ee ciidana iyo maaragtay saldhigooda military siduu u eegayay inaad soo sheegtid isku day buu ku yidhi, waxyaabo macluumaada nooga soo qaad buu yidhi. Dabcan ninkan dhakhtarka ah isaga oon la dareemahayn ayuu meesha eegayay, laakiin indhihiisu maxay ku dhaceen? Indhihiisu waxay ku dhaceen ninkii odayga ahaa Faadil Cabdallah, ninkii imaamkii masjidka ahaa, Asheekh Faadil Cabdallah, oo ku dhex lugeynaya maaragtay meeshii militarigii Yahuuddu ay deganaayeen. Dabcan wuxuu iska dhigay dhakhtarkii Masriga ahaa inaanu arkin ninkan sheekha ahaan jiray, inaanu arkin, laakiin waxa uu markiiba uu isku dayay qofkii dhaawac ahaa, askarigii dhaawac ahaa, inuu daweeyo. Hawshiisii markuu dhamaystayna dhakhtarkii sidii ayuu kaga baxay meeshii. Laakiin markii uu meeshii ka baxay waxa uu soo sheegay oo uu taliyihii ciidanka maaragtay Axmed Cabdilcasiis ee Masriga ahaa ayuu u sheegay. Wuxuu ku yidhi, ninkii sheekha ahaa ee halkan salaadaha inagu tujin jiray ee Yahuudda iska celiya inoogu khudbadayn jiray, waxa aan ku arkay inuu ku dhex jiro ciidankii Yahuudda. Marka xilligaasi waa xilli maalin ah, laakiin waxa dhacday isagu markii uu arkay in laga shakisan yahay wuxuu ku hakaday oo uu joogay markaasi meeshii. Markii lagu soo arkay ninkan askarigana uu kusii arkay, wuxuu sii go-aansaday inuu meeshii kusii jiro. Sheekh Faadil Cabdallah wuxuu ku adkaystay inuu meesha joogo, wuxuu go-aansaday inaanu dibadda uga bixin xeradan militariga ee Yahuudda, sababtoo ah wuxuu ogyahay Carabta hadduu u tago inay kow ka siinan karaan, inay dilayaan ayuu ogyahay. Kadib waxaa dhacday, waxaan idiin soo dhaafay baa laga yaabaa oo aanan halkaa idinku sheegay, ninkani habeen walba markuu u tago wuxuu kasoo waramaa wixii laga hadlayay, Carabtu waxay qorsheynayeen dagaalku xaggooda, maaragtay ciidankoodu intuu leegyahay, hubkooda, wax walba oo macluumaada oo marka ay Israa'iil u baahantahay ayuu u gudbiyaa ciidanka Israa'iiliyiinta.
Haddaba siday doontaba ha u dhacday ee markii dambe ninkan markii uu dhakhtarkii kusoo arkay gudaha isaga oo ku jira oo Yahuuddii dhexda ugu jira, ninkii waa kanoo wuxuu go-aansaday inaanu meesha ka bixin. Laakiin taliyihii ciidankii Masar balaan kale amba qorsho kale ayuu lahaa. Waxa uu diray waxyaabaha layaab kale runtii sirdoonka Masar ay sameeyeen, yani iyo ciidamadeedu ay sameeyeen ee layaab kale ayay kamid tahay. Waxa uu sameeyey, wuxuu diray ciidan ayuu diray. Ciidankii uu diray, maaragtay, habeen madow ayuu meeshii u diray dad. Ninkii ayay kasoo dhex jiideen ciidankii, isaga oo dhex jiifa ayaa isagii lala soo baxay. Afka ayaa laga qabtay, waa lala soo baxay isaga oo aan, magaranaysaa, shanqadh samaynin ayaa lagala soo baxay meeshii. Meeshii markii lagala soo baxay, waxaa la sameeyey, weliba wararka qaar waxay sheegayaan god ayaa la qoday oo dhulka hoostiisa ayaa loo maray. Sida doonta u dhacday, ninkii odayga ahaa marka meeshii laga soo jiiday ee ciidankii Masaarida iyo Carabta la dhex keenay ciidankii Muslimiinta, saddex nin oo taliyayaasha ciidamada Carabta ah ayaa ka fadhiistay, iyagiibaa maxkamadeeyey. Markiiba waxay ku xukumeen xukun dil ah. Xukunka dilka waa in isla markii uu soo baxaba lagu fuliyo, waayo dee waa lagu soo qaadi karaa dagaal, ninkan in la xoreeyaa la isku dayi karaa, Israa'iiliinta isku dayi karaan, dhibaato badan oo kale u keeni kartaa. Marka casharna meesha way ka wadeen in laga barto. Halkii ayay saddex nin oo taliyayaasha ciidamada Carabta ay maxkamadeeyeen ninkii Faadil Cabdalla amba Asheekh Faadil Cabdalla. Halkii ayaa lagu xukumay xukun dil ah oo toogasho ah. Xukunkii dilka ahaa ee toogashada ahaa ayaa lagu fuliyey saldhiggii askarta ee ciidanka Carabta dhexdiisii. Halkii markii ninkii lagu dilay, maxay sameeyeen Carabtii baa u malaynaysaan? Waxa uu amray taliyihii ciidankii Masaarida Axmed Cabdilcasiis ninkan meydkiisa in lagu celiyo meeshii laga keenay isagoo noolaa, bimacnaa in la qaado meydkiisa oo la dhex dhigo saldhigga amba meesha ay fadhiyaan ciidamada Yahuuddu. Hal sidii baa loogu tuuray meydkiisii meeshii. Sidii loo soo celiyey, looga soo saaray, isla habkii ayaa loogu celiyey meesha meydkiisii. Dabcan Israa'iil marka meydkii halkii loogu dhigay Israa'iiliyiintii, waxaa halkaasi ay Masaaridu ka wadeen inay cashar baraan qof walba oo isku daya in uu soo dhex galo ciidamada iyo shicibka Muslimiinta ah oo uu jaasuus ku noqdo oo wararkooda uu markaasi cadowga Yahuudda uu u tabiyo, inay halkaasi cashar uu qofkaasi ku qaato oo taariikhda ay gasho amba ay geliyaan casharkaas. Sidii ayaa Fadl Cabdalla Yahuuda amba loo yaqaanay Asheekh Fadl Cabdalla, sidaas ayaa uu ku geeriyooday. Meydkiisiina waxaa lagu tuuray dhinacii Yahuudda amba ciidamadii Yahuudda meeshay fadhiyeen. Arrintaasi waxa ay runtii ay keentay guul badan oo ay u noqotay iyo dhiirigelin badan bay u noqotay Muslimiintii iyo weliba ciidamadii Carabta ee isku bahaystay inay ka difaaceen dalka Falastiin. Runtiina Yahuuddii waxay dareemeen inay ku guul daraystaan ninkii jaasuuska iyaga u ahaa ee tababarka dheer ay geliyeen, ee Qur-aanka bareen, ee tafsiirkiisa bareen, ee khudbadaha Islaamiga ah bareen, ee shareecadda ay bareen, ee salaada Muslimiinta ay bareen, ee soonkooda bareen, ee weysadooda ay bareen, ee weliba imaam u noqday Muslimiinta, ee weliba Masjid Khan Yunis iyo weliba Masjid Al Aqsa imaam kasoo noqday, inay ninkay hawshaa badan geliyeen iyaguna u galeen, inay ku guul daraysteen amnigiisii, weliba isagoo iyagii ku dhex jira oo ciidamadoodii dhex jiifa. Ilaahay subxaanahu watacaala nusradda waxa uu siinayaa mar walba ciddii xaqa ku taagan iyo diintiisa Islaamka ah oo mar walba diinta xaqa ah. Ilaahay subxaana watacaala xaqa inuu ina waafajiyo ayaynu Ilaahay ka baryaynaa. Adduunka iyo aakhiradaba khayr iyo barwaaqo iyo baraare ayaan Ilaahay subxaanahu watacaala idinka baryayaa. في الدنيا نعيم وفي الجنة نعيم إن شاء الله بإذن الله تعالى، وفي الآخرة جنة النعيم إن شاء الله. خير يا برواقة بدن أيان إذين رجينيا وحن إذي كجتجيا. في أمان الله، استودعتكم الله الذي لا تضيع ودائعه، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.